Marka waa akhtaada Ay gashay.
ee gashay.
Dadku waa in aad u fahmaan.
Si fiican.
Waxaan akhriyay maqaal aada u yaab badan. Maqaalkaas waxaa qoray nin Caraba oo Faransiis ah. Wuxuu yidhi: "Tahraan sataxtariq", Tahraan waa la gubi doonaa oo de Maraykan waxa iskugu tegi doonu yihi iyo Israa'iil. Marka maxaa dhici? Way guban inta badan yani magaalo weyn baa Tahraan, waa 18 milyan baa ku nool, ma wada gubanaysa, laakiin wuxuu way guban. Waa maqaal isagoo qoray. Wuxuu yihi: "Waa Israa'iil غayra saalixa lisakan", Israa'iilna waxay isku bedeli meel la geli karin, meel la degi karo maaha, khalaas way dhamaatay. Waay, limaada? Wuxuu saa u qoray? Wuxuu yihi awoodda diyaaradaha soo socda iyo maraakiibta soo socda ee Maraykanka iyo awoodda Israa'iil ee cirku waxay keeni doonaan inay Tahraan gubaan inta karaan awoodaan, laakiin awoodda Israa'iil ee badda iyo sawaariikhduna waxay keeni doontaa inay Falastiin iyo muxtalla Israa'iil ka dhigto meel aan dib loo degi doonin, iyadna guban. Maqaal maaha caadi, maqaalkaasi ninkaasi u qoray. Akhdaada haddaanu imana istraatiijiga Iiraan gashay waa saddex. Number one, waxay rumaysatay ballanqaadada Trump ee bilaaxadka ah. Trump baa aada u sixiyey, way rumaysteen 100%. Maxay aamineen? Trump nin maaha laba waji le, maaha beedan Trump. Hadday la socoyaa, Trump wejigiisu waa bayc mushtar, waa nin cad. Wuxuu yidhi dagaal laguma soo qaadayo, miiskaa ka kiciyana miiska kama kacaya. Israa'iilna wuu hanjabay oo waan arkayna, wuu hanjabay Israa'iil, wuxuu yidhi, car weerar. Waxaa yare Netanyahu Soomaaliya muxuu yahay oo indhuhu u geeliyey, hoostana wuxuu ka yidhi ku dhifo. Way rumaysatay. Caqliga jamciga ee Israa'iil Iiraan xakuma oo ka kooban afar qolo, afartii qolo ayaa shir wada gashay. Waxaa loo yaqaanana Conseil Sécurité National, waa majliska amniga ee qaranka yaa fadhiistay. Waxay idhahdeen dagaal ma soo dhawo, saa bay idhahdeen. Jimciyana waa la taabsiyey dagaalkii. Marka maxay rumaysteen istaraatiijiyan?
Dagaal uusan jirin.
Ballanqaadkii Trump maya uu ka yidhi ma jiro dagaal. Labo, waxay ku dhaceen waxaa loo yaqaano alkhidaac alistraatiiji. Khidaac waa maxay? Khidaaca waa marka lagu waalayo. Rasuulku muxuu sal slam: "Alxarbu khidca, khudca." Dagaalku waa la isku dagaa, waa dagis.
Waa la dagay.
Dagistu laba loo bixiya: dagis normala iyo dagis istraatiijiya. Rasuulkeena sal lla slam markuu dagaalkii Beder gelayay wuxuu dejiyey khudca istraatiijiya. Bal nebigu dagaalba ma gelayin sal slam ilaa wuxuu ku gelaya istraatiiji. Muxuu odhan jiray? Fakana yuwarii kayrahaa, meeshu u socdo mahayna meel kale dadka u sheegay, xataa ciidanku ma ogo. Beri waa la baxaya, xagee loo baxayaa? Bari waa waqooyi waxa loo baxaya la socdo. Marka waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen loo faqay oo loo yaqaano waa la dagay si istraatiijiya. Taana waa istraatiiji ba ku dhaceen. Arrinta saddexaad waa maxay? Israa'iil aslan Israa'iil Iiraan aslan Iiraan iskuma diyaarin ba inay Israa'iil la dagaalanto. Israa'iil waxay u samaysay kuwa kala dagaalama.
Inay gudaha Iiraan kala dagaalanto maba isku diyaarin.
Ma bas waxay isku diyaarin, waxay tiri waxaa la dagaalamaya Xisbullah iyo waxaa iyo ciidamada yaryar masaakiinta goobaa u sameeyay, lacag baan ku bixiyaa, qadaraasiyaan ku bixiyaa, iyakaa mashquulinaya. Waxay samaysay waxa dhahdo ishqaalu Israa'iil can Iiraan. Way fahamtay in Israa'iil laga mashquuliyo Iiraan, laakiin maxaa dhacay? Lagama mashquulin Iiraan, waa lasoo laayay kuwii.
Gacmaha laga soo
yaa hadhay. Marka iyada imatay dee. Marka waxay nimanka iyada, marka iyadii way fahmi weyday taas. Iiraan waxay isku diyaarisay dagaalka Maraykanka. Ciidamadeeda badda waxay u samaysatay intaa leeg waa hadduu Maraykanku yidhaahdo Israa'iil Iiraan weerar, wixii ay samayn lahayd ee bariga dhex ka samayn lahayd, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan inay gubto, Khaliijka ka dhigto wax kale, meel kastoo ciidan Maraykana fadhiya ilaa Jabuuti inay wax ku qarxiyaan. Taa way isku diyaarisay iyadu, laakiin tan diyaar buu mahay. Tanaa kusoo baxday dee. Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa ya alxaaji camal qalad. Xaajigii xisaabta markuu sameynaya carabka yamanigii qalad buu sameeyey. Muxuu maanta aan ku dhifan, intaan ku dhifan, qalad baa usoo baxay. Marka qalad baa masaakiinta soo baxay. Marka saddexdaa arrimood ayaa ahayd akhtaada istraatiijiga ah ee dagaalkan Iiraan ay ku dhacday.